Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kathiira kabiira, wabacd. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota. Shalay waxaana si horu dhaca barnaamijkii aan uga hadlaynay xanuunada maskaxda iyo in bal attention la siiyo, dareen gaara la siiyo, sidii loo fahmi lahaa oo laysaga daweyn lahaa. Waxaa nala joogaa magaalada oo mar kale marti noo ah maantay sheekhan alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka mid ah culimmada magaalada Minnesota ama gobolkaas Minneapolis, sidoo kale ahna khadiibka iyo sheekha masjidka Abubakar ee masaajidka ugu weyne Soomaalida ay meesha ku leedahay. Sheekh, mar kale soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Waa dhawahay, baaraka Allah fiikum.
Waxaan jecelnahay halkii inaan kasii wadno hadduu Ilah raado, maadaama hordhici shalay aan soo aragnay. Maantay waxaan sheekha hadduu Ilah raado nala wadaagi doonaa qeybaha xanuunada maskaxda ee maanta jaaliyaddeena haysta. Dadyow badan baa nala wadaaga, laakiin jaaliyaddeena Soomaaliyeed waxaad moodaa yacni in bey-adii aan soo dhex galnay inaan maaragtay dhaqamadeedii iyo maaragtay qaabkay u socotay intiioo idilba ay noqdeen kuwo annagana nala deris ah oo nolosheenii qeyb ka soo gaaray. Sidaa daraaddeed markaa in aan fahanno waxana haysta waxay u baahan yihiin inaan wax ka ogaano oo dad expert ah, dad culimo ah, dad maaragtay muxuu ahaa spiritual leaders ah, dad yacni maaragtay khibrad u leh barnaamijka inuu ka hadlo oo aadna ku kalsoon tihiin diintooda iyo kelimadda ay markaasi ay nagula talinayaan. Sidaa daraaddeed marka sheekh waxaan weydiin lahaa insha Allahu tacaala qeybaha kala duwan ee xanuunada maskaxda maanta ummaddeena haysta, bal wax nooga taabo insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaa dhici karta dad baa dhaha markay arkaan culimada oo ka hadlaysa barnaamijkan oo culimadu dhakhaatiirra ma yihiin. Marka barnaamijkan ka sokow diinteenna oo dee qofka ruuxdiisa iyo caqligiisa daryeesha, waxaa aad iyo aad iigu sii dhiirigeliyay inaan ka hadalno mar walba markay arkeen dhakhaatiirta hadda Minnesota oo kale iyo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaallada hadda ugu waaweyn dhibaatada haysata dadkeenna iyo dadkeennu inay diinta iyo masaajidda iyo imaamyada iyo kaga kalsoon yihiin dhakhaatiirta ay u tegayaan mararka qaarkood, ayay barnaamij waxaan qaadanay 2 sano ah oo certificate lagu bixinayay, shahaada aan ku qaadanay oo mental healthiga ama cudurrada dhimirka iyo maskaxda gala iyo sida qofka loo caawin karo, loo daaweyn karo, maadaama oo dadku ay inta badan masaajidii iyo culimadii ay kusoo horumarayaan dadku. Marka wax dhiirigelin badan bay igu samaysay inaan arrinkaas mar walba aan ka hadalno. Masalada labaad rabo inaan idinku baraarujiyo, Allah tabaaraka wa tacaala alla wuxuu mar walba nala rabaa inaan noqono dad caafimaad qaba oo aan hoos u dhicin oo aan daciifin oo maskaxdooda iyo controlkooda aan dhuminin. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu arrimaha ka hadlayo: walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha daciifina hana murugoonina, wa antum alaclowna, idinka oo sareeya. Marka qofku uu iimaankiisa iyo diintiisa iyo caafimaadkiisa iyo markuu ku dadaalo xoog leeyahay, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Marka ha daciifin weligaa, hana murugoonin. Marka Ilaah wuxuu rabaa inaan caafimaad qabno oo aan si caafimaad qaba aan Ilaahay ku caabudno. Waa kii Nabigu sal alla alay wasalam: almu'min alqawiy khayru min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka mu'minka oo qawiga ah iimaanka iyo qalbiga iyo dareenka iyo shucuurka wuxuu ka khayr badan yahay midka daciifka ah. Mid kastana mu'minana khayr buu leeyahay. Intaas kadib, muqadimada hordhaca, cudurrada la yidhahdo mental illnesska ama maskaxda gala ee hadda communitygeena ka muuqda, waxaan u ka sheegi karaa ilaa lix qaybood oo xanuunadaas ka mid ah. Xanuunka qeybta ugu horeyso ugu sahlan Waana midda ugu badan oo dad badan haysata, waa waxa la yidhaahdo walwalka ama anxiety disorderka la yidhaahdo. Inta badan waxay ku timaadaa qofka dhibaato ama ku dhacday, ama wax uu ka baqayo, ama wax uu xasuusanayo, ama mustaqbalka uu ka baqayo, ama pastigiisii iyo wixii hore oo tegey isagoo ka walwalaya. Maalin iyadoo muxaadaro la jeedinayo oo culimo fadhido ayaa waxaa soo wacday maamo. Markaase waxay tiri: "Culimo Allah, hurdadii baa iga tagtay, bishaan dhan waan seexan waayey. Marka waxaan rabaa bal inay culimadu ii duceeyaan." Marka nin culimada ka mid aha wuxuu yidhi: "Maxaa hurda la-aanta kugu riday?" Waxay tiri: "Usbuucii hore ayaa gabar ii dhalatay. Markaan arkay taariikhda gabdhaha iyo dhibaatooyinka hadda gabdhaha haysta, waxaan is idhi gabadhaadu markii 18 ama 20 sano gaadho ama ay guur la-aan noqotaa, ama inta la guursado ama lagu soo furaa." Walwalka maamada waxaa geliyo la seexan weyda gabar usbuuci hore dhalatay. Markay weynaato oy qaan gaarto ama wax guursada weydaa. Marka waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah qofka inuu ama wax tegey ka fakera maanta dhan, ama inuu xasuusto wax imaan doona. Calaamadaha ka muuqda qofka waxaa ka mid ah hurdada ku xumaata, cuntada oo ka xumaata, inuu qofku dhidido, inuu qofku siduu joogo panic attack waxa la yidhahdo uu yeesho, panic disorder, siduu joogo wax kusoo boodaan, si asagoo kurba ku taaganta oo kale oo uu ku soo dhaho kale baa ka mid ah. Inaad aragtid qofkii oo maqan, qofkii oo weightkiisa uu sii yaraanayo aad aragtid. Waa walwal dadka dhan ku dhaca, laakiin waxaa la rabaa qofka mu'minku inuu kontaroolo oo uusan daciifin oo ayna ka qaalib noqonin. Qaybta ugu horeysa ugu badan weeye waa maradul casri baa la yidhahda. Waktigan la joogo dad aad u badan baa dhibaatadaas qaba. Markay maadadu badato oo adduunku bato oo horumarku batana, way sii badataa mar walba, gaal iyo muslimba way ku dhacdaa. Qaybta labaad oo xanuunka maskaxda ka mida waa waxa la yidhaahdo bipolar disorder. Bipolar disorderka waxaa weeye qofka oo moodkiisu isbabedelo, dabeecadiisa isbedelaysa markuu faraxsan yahay iyo markii uu xanaaqo. Mar waxaad arkaysaa qofkii oo faraxsan oo fiican, marna qofkii oo daciifay oo hoos u dhacay oo isla hadlaya, mar qofkii oo isleedahay wuu waalan yahay, mar qofkii oo isleedahay waa fiican yahay, mar qofkii oo ku jecel, mar qofkii oo ku neceb, mar qofkii oo oynaya, mar isagoo qoslaya baad arkaysaa. Inta badanna waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka haysata, khaasatan waalidiinta oo kale ilmaha ka haysata. Qofki intuu ilmihii ku wareero oo ilmihii si ka noqdaan oo guurkii si ka noqdo oo gurigii si ka noqdo, asaga dhanba qofkii uu laba dabeeco yeesho oo aada garanaynin wuxuu ka hadlay, oo mararka qaarkood ilmihii uu qofkii baabi'inayo isagoo jecel. Waxyaabaha iiga cajiibka badnaa waxaa ka mid ah, Sheekh Maxamedow, masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa waxaa soo wacday maamo. Waxay tiri: "Sheekh, waxaan rabaa imaamka." Markaasay ila hadashay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa, xabsi baan ka soo baxay, in lay caawiyo, lawyer la ii qabto." Markaasa waxaan ku idhi: "Maxaa lagugu xiray?" Waxay tiri: "Carruurtii baa layga qaatay, laba canug baa layga haystaa." Wiilasha magacooda ii sheegtay in lay caawiyo. "Maxaa lagugu xiray ciyaalkan lagaaga qaatay?" Waxay tiri: "Anoo ciyaalka diaperka ka goynaya labada wiil bay guriga igaga xaarxaareen. Markaasaan xanaaqay, waan controlkii baan dhumiyey, feero intaan qaatay dhar aan ku feerinayaan ku dhadhajiyey wiilashii, labadii wiil. Wiilashii bay sashay feeradii. Markaasaa la xiray, 6 sano bay xirayd, labadii wiil baa laga qaatay. Marka waxyaabahaas controlkaa ka dhumaya.
Waxay garan weysay macnaha waxa ay ku Waxay ku kacday khatarta heerka ay leegyihiin.
Ha, controlka baa ka dhumaya. Qofkii
Iyo intii yar ee iska nadiifin karto oo ilmaheeda ay bi'iyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofkii hadda faraxsanayd oo ciyaalka jeclayd waxaad arkaysaa ciyaalka baabi'inaysa baad arkaysaa. Qofkii hadda faraxsanayd ninkii kuleeta ku dhigto ifur dhahaysa, markuu furana ooyeyso dhahaysa: "Maxaa laygu furay?" Ninkii hadda faraxsanaa oo reerkii carruurtii baabi'inaya oo hadhowna dhahaya isma ogeyn. Marka waa xanuunada hadda aan aragnay oo dadkeenna haysta wey.
Sheekhna, adaa ku watee, arrintaa waxay soo xasuusinaysaa xanuun kale iyo qisooyin kala duwan oo xanuunadaas hadda yani haddaan soo wado kale naga qabsaday masaajidka naftirkiisa. Xanuunka waxaa la yihahdaa bulshadana ku badan yahay, especially Maraykanka aad ugu badan yahay, laakiin annaga naftirkeena wuu nagu badan yahay dadkeena. Waxaa la yihahdaa OCD, yani obsessive compulsive disorder. Inta hadda aad sheegaysay ayuu ka agdhow yahay kan, laakiin wuxuu sii dheeraya waxaa weeye qofkani wuxuu ku jiraa stages kala duwan. Fa mathalan isagoo baabuurkii soo xiray maanta oo gurigii soo galay, wuxuu leeyahay baabuurkii maan soo xirin. Dhowr jeer buu noqonaya.
Albaabkii ma seexanaya sariirta isagoo tegay oo soo xiray albaabkii buu wuxuu leeyahay, "Albaabkii maada soo xirin." Mararka qaarkood wuxuu ku waalanayaa guriga qaarkood oo yani nadaafadda oo kale. Waxay noqonayaan, maaragtay, inay maanta oo dhan jikadii bay nadiifinaysaa qofkii ama baabuurkiisii buu nadiifinaya. Maanta dhan wuxuu ku waalanaya wax la yihahdo cleaning, inuu wax nadiifiyo oo kale. Marka taasna waxay hataa keentaa naftirkeeda inuu yani maaragtay qofkii isaga naftirkiisa inuu wax obsessive ku yahay. Hadda kahor baa qisayar baa gelinaya, raalli ahaa ku wata. Nin baa masaajidka noogu yimid. Markaasuu yani mar walba wuxuu leeyahay, maarata, kitaabka ma akrin karo, uu kasoo boodaya kitaabkii, kama yeeli karo, kaas ma yeeli karo. Yani qur-aan baa marka la saaray. Waxaa marka noo soo baxday ninkani inuu u baahan yahay extra help. Markaas waxaan ku niri, xanuunka ku haya noocaas inuu yahaan filaya, orod dhakhtarka u tag. Dhakhtarkii markuu u tegay, diagnostic uu sameeyey, waxaa la yidhi waxaad qabtaa wax la yihahdo OCD, obsessive yani disorderkaasaa ku haya. Daawaa la siiyey ninkii asaga ahaa, completely waa uu degay. Markii horena waxaan kari weynay inuu dhakhtar arko 2 weeks. 2 weeks kale asagaa qancinaynay. Marka dambe wuxuu yidhi, nolosheedii qeyb weyn baad ka qaadateen, khayr Allaha idin siiyo. Ninkii asagaa wuu degay. Markaas dhakhtarka wuxuu ku yidhi, daawadatan dad baa waxay qabaan xanuunada noocaas oo kale, dhakhaatiir baa qabta, judges baa qaba, lawyeraa qaba, macalimiin maarata jaamacada wax ka dhigaa qaba. Kulligood waxay ku socdaan wax kale ma ahan, waa inay maaragtay is ilaaliyaan oo xanuunka asaga haysta ayay fahmeen iyo daawadiisa. Marka yani waa xaqiiqatan waa arrin jira halka ka hadlaysa.
Qodobka wuxuu ahaaba aan soo waday oo saddexaad, OCD da waa waxa Carabiga la yidhaahda alwaswaas alqahri.
Alwaswaas alqahri.
Waswaas alqahriga waxa weeye qofkii oo waswaas ka qaalib noqonaya baa ku dhacaya. Marka qofkii wuxuu isu haystaa in uu la daba socdo oo la dilayo oo la neceb yahay ayuu isu haystaa. Waxaa dhici karta inuu adiga cadow ku arko baa dhici karta adoo caawinaya. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a qisas aada u badan oo aan la koobi karin yaa waswaasul qahriga dadkeena naga soo martay, oo ay ka mid tahay qofkii inuu diintii ka shakiyo.
Waswaaska qasban.
Wuxuu ku leeyahay aniga uu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, aniga waxaan aaminsanahay inaan gaal ahay." Oo goormaad gaalowday? Naftayda waxyaabaha ay igu sheekaynayso diinta waan ka baxay. Waxaan arkay dumar dhahaya, "Ninkayga wuu ikhiyaanayaaye, wuu ifuray, dalqadihiina waa ka dhamaadeen, laakiin wuu qarinaya." Oo markuu ku furaya adu ma ogeyn? Ma ogeyn, laakiin waan dareemaya inuu furay baan dareemaya. Waxaad arkaysaa niman ku dhahaya mathalan qofkaasi waa in neceb yahay, oo ku dhahaya FBI baa daba socota. Nin dhalinyaro aha ii yimid maalin, markaasu wuxuu yihi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Marka wuu baxa, wuu soo laabtaa. Maxaa u baxaysaa? Wuxuu ku leeyahay, meelahan baa waxay daba socda ka fiirinaya. Marka qofkaasoo kale, kuwa dhahaya guriga markaan qubaysanayo waxaa gabar baa mar waxay tiri intii masaajidka noogu timid, "Sheekh, waxaan rabaa in la caawiyo oo saan oo dhibaata maxaa ku haysata?" Waxay tiri, filimaanta dumarka qaaqaawan ee laga soo daayo keebalada yaa waxaa ku jirta aniga anoo filin dhigaya, filin jinsi oo xun Oo xun.
oo xun.
Oo maxaa dhacay? Markaase waxay tiri, anoo qubaysanaya yaa inta diyaarad soo kor istaagto oo ay iga duubto oo ay nin gaal oo filmaanta xun dhigtana ka duubto oo laysku googooyo oo filin laga dhigay baa keebalada laga daawadaa anoo filin galma ah samaynaya. Markaase waxaa idhi, sideed ku ogaatay inaa adiga tahay? Dee jirkaygii baan garanayaa. Saan idhi, madaxaagii miyaa madaxu garsay? Maya, madaxa waa la gooyayo, naag kale madaxeed baa lagu rakibay. Jirka jirkaygii waay. War haddaad waxaa daawatidna Ilaahay ka cabso, iska daa. Haddii kalena waxan wax jira ma ahane, orod qur-aan isku akri oo gurigaaga fadhiiso oo isdeji oo dhakhtarkaaga la xiriir oo u sheeg inaad u baahan tahay in lagu fiiriyo caafimaadkaaga. Marka waswaaska qahriga ah ama OCD da waa cudur aad u badan oo dadkeena haysta. Waxaan ugu naseexayn lahaa waalidiinta, khaasatan ragga iyo dumarka isqaba, weligaa xarakaadka qofka aad wada nooshiin ha fasiranin. Ha u arkin in lagu neceb yahay, ha u arkin in lagu sumaynayo, ha u arkin in lagu dilayo. Haddaad dareentid wax awood kaa baxsan, wax camalaho pressure ku saaraya Oo aad wax iska dhaadhicinaysid aan xaqiiqo lahayna, dib ugu noqo xanuunka ku haya, isdaaweena. Arrinkaas waa qodobka saddexaad wey aan ka hadlaynay. Qodobka afraad, Sheekh Maxamed, waxaa la yidhahdaa waa waxa depressionka la yidhahdo. Depressionka waxaa weeye qofku in uu hoos u dhaco oo uu daciifo oo uu isla hadlo oo maskaxdiisa ay baxdo isagoon is ogeyn. Marka qofkii
Qodobka asaga, insha Allahu tacala, si fiican baa noogu faahfaahin doontaa, waana barnaamijkeena barnaamijka noogu xiga, insha Allahu tacaala. In yar kadib, hadduu Ilah raado, sheekha maaragtay muxuu aha wuu faahfaahin doona barnaamijka noocaas oo kale ah. Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.